Sida aad noo sheegtay, daraasaddu dhowr qaybood ayay ka koobnayd. Bal dhinaca khayraadka badda marka aan u noqono, ayada maxaad idinkaga soo baxay markii aad cilmi baaris ku samayseen xeerka ka faa'iidaysi hadday noqon lahayd ama berigii hore ama xilligan, iyo sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa iyadu? Maxaad micnaha daraasadda idinkaga soo baxay dhinaca khayraadka badda markaad eegteen?
Cabdullaahi, khayraadka badda, kalluumaysiga waa saan soo sheegay, qeyb buu ka mid ahaa, qeyb ka mid a ayay ahayd daraasaadkii la sameeyey, laakiin anigu qeybtii aan ka shaqeynaya ma ay ahayn. Nin kaloo doctora oo PhD holder specialista ku ah muxuu ahaa khayraadka badda iyo kalluumaysiga arrimahaas ayaa runtii daraasad dheer oo qiimo badan ka sameeyey, waana lasoo bandhigaya. Waxaan rajeynaya inay noqon doonto daraasadda hadda ku xigta midana caafimaadka hadda lasoo daayey. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku darsado warbixin natiijadii aan siri maarag haddaad weydiisaan gadaal ugu laabto. Hal qodob aan isleeyahay muhiim bu ahaa inaan sheego. Qodobkaas waxa weeyaan, Cabdullaahi, daraasaddan waxay iyo kaloo aanu eegno si gaar aan u eegnay jaamacadaha dalka. Jaamacadaha dalka ayaanu si gaara u eegnay ee soo saara bahda caafimaadka. Waxaanu runtii booqanay ilaa iyo muxuu ahaa tiro ka badan 20 jaamacadood oo jaamacadaha dalka caafimaad ka shaqeeya, soo saara dhalinyarada takhasusada kala gedisan. Daraasadda iyadana markaa qeyb baanu gaaraanu arrinta iyada uga hadalnay, dhibaatooyinkii iyo wanaagga intaba ka jira. Wax badan oo la qabtay baa jiro, jaamacaduhu ay qabteen, dadaal badan bay sameeyeen, duruufo adagna way ku shaqaynayaan, laakiin haddana waxaa jira in maaragtay ay jiraan nuqsaan fara badan. Waxaana marka daraasadda soo jeedinaysa aanu soo gudbinay talooyin ku saabsan sidii kor loogu qaadan lahaa ama loo kubcin lahaa tayada jaamacadaha iyo macaahidda sare ee tababara guud ahaan bahda caafimaadka.